Gudoomiyaha Golaha Guurtada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta si gaara ula hadlay warbaahinta Somaali CNN ayaa waxa uu ka hadlay war maalmihii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay dhagaha bulshada, islamarkaasina muran badan ka dhalisay goobaha ay ku kulmaan bulshadu, kaasi oo ahaa xubno ka mida golihii wasiirada ee xukuumadii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inay la baxsadeen gaadiidka ay ugu shaqaynayeen dowladda. Saleebaan Maxamuud Aadan oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iga taga, anigu baabuur baa maqaniyo baabuur baa meel laga soo qabtay iyo anigu kuma camal falo. Haddii wax lala baxsanayana hay-adaa aynu u leenahay sharciya, laakiin war wasiiradana ha laga daayo dacaayadda iyo dhaleecaynta. Wasiiradii hore way soo shaqeeyeen oo waa halgameen, ha laga daayo. Baabuur xunoo qordhasha maxay ku falayaan? Waxay qaranka u yaal baa ka weyn. Hadday la baxsadaan soo waxooda qaadan mayno. Marka waxay la tahay kuwan aan duco raacino, way shaqeeyeen, kuwan hadda bilaabaya bilaabayna aan soo dhaweyn.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Guurtada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu dhaariyey golihiisa wasiirada, islamarkaasina aan loo marin habkii sharciga ahayd dhaartaasi. Saleebaan Maxamuud Aadan oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu idin lama ogita, idin lamana aqaan. Gole nimanka kanu ma aha niman baarliman iyo waxaa ka yimi, madaxweynaha u yeedhyeedhay oo war hawsha ila qabta. War anigu barako iyo u ducee mooye, wax kale i qodqod kuma lihi. Idinaha qodqodine, maxaa soo marinaya sii mariyey, maxaa idin daba dhigay? Kula shaqeeya mid walba soo laba dhaarin. Weligii waxaa dhaarin jiray dee madaxweyne. Xagee baarlimankaaga wakiiladaa ku horeyn jiray? Wakiiladu oo quraba maaha, dee waa in baarlimanku ansixiya. Yaa gaadhno aanu ansixino markuu ina horkeeno, maxaa leedihi?
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Guurtada Somaliland oo la hadlay warbaahinta Somaali CNN ayaa waxuu hambalyo ballaaran u diray golahaasi cusub ee wasiirada ee uu soo dhisay, islamarkaasina waxa uu sheegay inaanay golahaasi la xisaabtami doonin, balse madaxweynaha lagula xisaabtami doono waxyaabaha ay qabtaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee inay wax ku qaataan oo inay naga run tahay, aanan dib u noqosho lahayn. Dadka dimuqraadiga ee doonaya inay horumar gaadhaan nahay, isku duubannahay, taasaa muhiim, inaanu midnahay oo isku duubannahay. Oo ninaan isku reeraan isku duubnayni doorasho ma geli karo. Iyadaa waxaa war nala qaato oo aqoonsiga iyagii aa hortaagneyd, iyagaa hortaagan, dee sii daaye. Intaasaanu ka baryaynaa. Intii uu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo, intuu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo, inuu wadaninimo iyo daacad iyo cadaalad nagu noqo. Waxalaale wax kalaanu ka rabnaa ma jiro. Horumarku wuu imanaya, waanaanu israacaynaa. Intaasaynu uga baahana inuuna hogaamiyo, midnimo inugu hogaamiyo iyo walaaltinimo. De aniga u diray madaxweynaha la hadlaya, iyaga la hadli maayo. Madaxweynahana markaa madaxweynahanu annaga xilkaa noo haya, isagaanu kala xisaabtamaynaa wixii iyaga ka gaabis noqda.
Qorar Axmed Cabdi, warbaahinta Somaali CNN, magaalada Hargeysa.